Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu lmu'alifu Abu Bakr Ismaaciili caleyhi raxmat ullah: waqala kahiiru minhum ina aliimaana qowl wacamal, walislaamu ficlu ma furida cala alinsani an yafcalah, ida dukira kulu ismin cala xidatihi madmuunan ila alaakhari faqiil almu'minuuna walmuslimuuna jamiican, aw mufradayni uriida biaxadihima macnan lam yurad bialaakhar, wain dukira axadu alismayni shamila alkula wacamahum. Wuxuu yidhi waqaala waxay yidhaahdeen kahiirun in badan oo minhum ahlulxadiidka iyo sunnada ka mid ah, ina aliimaana iimaanku qowlun waa odhaah, wa camalun iyo camal, waalislaamu islaamkuna ficlu maa furida wixii la waajibiyey samaynteeda way cala alinsaani insaanka lagu waajibiyey an yafcalahu inuu sameeyo, wixii insaanka lagu waajibiyey samayntiisa oo la sameeyo ayaa islaamnimo la yidhahdaa. Idaa goortii dukira la sheego kullu ismin magac kasta oo islaamnimada iyo iimaanka ah calaa xidatihi goonidiisa marka loo sheego, madmuunan asagoo loo dumay ilal aakhari kan kale loo dumay, gooni buu u taagan yahay laakiin kii kale ayay wada socdaan, oo faqiila la yidhaahdo almu'minuuna waalmuslimuuna jamiican, yacni mu'miniin iyo muslimiin ayagoo wada jira labadii kelimo, aw mufradayni ama iyagoo la kala geeyey oo mid walba goonidiisa u joogo markaa ayna wada soconin. Uriidda waxaa loola jeedaa markaa markay wada socdaan weeye, markay isla joogaanoo meel ay ku wada yimaadaan, uriidda waxaa loola jeedaa biaxadihimaa midkood macnan macnaa loola jeedaa, macnahaasoo lam yurad aan loola jeedin bilaakhari ka kale. Hal meel markay ku wada yimaadaan mid walba macno kan kale uusan wadanin buu xambaarsan yahay, mid walba macno kan kale macnuhu wato ka madax bannaan ayuu xambaarsan yahay. Wain dukira haddii la sheego axadu lismayni labada magac midkood, shamila wuu kulansanayaa markaa alkulla dhammaantood, wa cammahum waana camimayaa, yacni macnaha macaanida oo dhan labada macnoba waa wada qaadanaya way macnaha. Mas'aladan imaamku uu meeshan ku keenay waa mas'alada ah ee kelimada alislaam iyo kelimada aliimaan macna ahaan ma isku mid ba, oo laba kelimo oo mutaraadif ah xagga macnaha. Macnaha laga hadlayo waa macnaha sharciga way, isticmaalka sharciga, ma isku macnay faa'iideynayaan mise macnaha way ku kala duwan yihiin, oo mid walba marka la isticmaalayo waxaa loo isticmaalayaa macno aan kan kale loo isticmaalin, oo miyay kala madax bannaan yihiin xagga macnaha loo isticmaalayo, mise labada kelimo waa isku midoo waa mutaraadifoo hal shay unbay wada faa'iideeyaan meeshii lagu sheegaba. Masaladaa way masaladu ka hadlay imaamku. Wuxuu yidhi marka in badan oo culimmada sunnada ka mid ah iyo xadiidka waxay qabaan buu yidhi iimaanka iyo islaamku labada kelimo haddii ay isu yimaadaan oo kelimada islaamka iyo kelimatul iimaan meesha lagu wada sheego, muslimuun mu'minuun hal siyaaq bay ku wada yimaadeen. Marka wuxuu leeyahay waxay yidhaahdeen in badanoo ka mida iimaanku wuxuu noqonayaa oo markaa loola jeedaa wixii hadal ah iyo wixii camal ah, islaamkuna wuxuu noqonayaa buu yidhi wixii faraa'id iyo waajibaadka samayntooda, wixii faraa'id ah ee in la sameeyo laysku farad yeelay samayntiisaa la yidhahdaa buu yidhi.
Waa markii magac walba goonidiisa loo sheego isagoo kii kale la socdo, oo la yidhaahdo maalan almuslimuun almu'minuun, oo wada socdo. Markaa kelimo walba dabcan ta kale ma dhex gelayso, laakiin hadalkay ku wada imaanayaan, siyaaqaasay ku wada imaanayaan. Marka sidaasay noqon buu yidhi. Haddii la kala qaado labada kelimo oo kelimatulislaam baa meel ku timid, nas bay ku timid, xadiis bay ku timid, aayad qur-aanay ku timid, meesha kelimatuliimaan kuma imaanin. Kelimatulislaamka meeshaa lagu sheegay waxay wadataa labadii macnoba, macnihii islaamnimadana way wadataa, macnihii kelimatuliimaan ay wadan jirtayna iyadaa wadata, iyadaa wakiilka ah. Teediina asaalatan bay u wadataa, kelimada kale meesha ka maqanna macnaheedii iyadaa wakiilka ahoo iyadaa xambaarsan. Labadii macnoba way isla wadataa sidaas. Wakadalika kelimatuliimaan haddii meel lagu sheego islaamna ayna la soconin, macnihii islaamnimadana way wadataa, macnihii iimaankana way wadataa. Markay kala maqan yihiin marka midba midda kaley wakiil ka tahay oo macnaheedii xambaarsanta. Markay isu yimaadaanna macnaha way qaybsanayaanoo midba macno gooniyay qaadanaysa. Macnihii ay kala qaadanaysay buu marka sheekhu waxoogaa siduu ku tilmaamay aad uma cadda. Garanay markay isu yimaadaan, markay kala maqan yihiin mid walba macnaha ta kale way wadataa, laakiin markay isu yimaadaan mid walba macno gooniyay qaadan buu yidhi. Macnihii gooniyay qaadanaysay buu wuxuu ka dhigay marka in kelimatul islaamna ay noqonayso faraa'ida iyo waajibaadka samayntooda, sida maalan salaada tukashadeeda, sekada bixinteeda, soonka soomidiisa, xajka samayntiisa. Faraa'iddaas samayntooda waxaa la dhahaa buu yidhi islaam baa la dhahaa. Wixii intaa aan ahayn oo qowl lagu hadla ah ama ficil kaloo la sameeye ana wuxuu ka dhigayaa inay iimaan macnahaas la dhahayo, saasuu ka dhigayaa. Macnahaasi waxoogaa nooc qumuudaa ku jira, laakiin sida a'immadu ay taqriirinayaan labada kelima hadday isu yimaadaan waa sidaa uu sheegay, midba midda kale macnaheeday qaadanaysa. Macnahay kala qaadanayaan muxuu yahay marka? Macnahay kala qaadanayaan waxa weeye, islaamka waxaa loola jeedaa markaa acmaasha daahirka ah. Acmaasha daahirka markaa islaam baa la dhihi. Tukashadii waxaa lagu itlaaqi islaam, shahaadateynka carabka lagaga dhawaaqayo waxaa la dhihi islaam, sekada bixinteeda islaam, xajka islaam. Leanna waa acmaal muuqato oo xubnihii samaynayaan, ama carabkaa samaynaya ama xubnihiibaa samaynaya, markaa islaam baa la dhahaya. Wixii baatin ah oo qalbiga ictiqaadkiisa ah oo usuusha lixda ah iyo wixii la mida rumayntooda qalbigu uu rumaynayana iimaan baan dhahaynaa markaa. Waana sidii nebigu ku fasiray sal lla alay waslam xadiidkii Jibriil. Markuu Jibriil nebiga u yimi sal alla alay wasalam isagoo nin iska soo dhigay, saxaabaduna ay nabiga la joogaan, xadiidkii Cumar aad garanaysaan ama xadiidu Jibriilna caan buu ku yahay, waa kii dhihi jiray akhbirnii can ilislaam, islaamnimada iiga warran. Muxuu nebigu ku jawaabay? Alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu allah wa tuqiimu alsalaa wa tu'ti alzakaa wa tasuumu ramadaan wa taxuju albayta in istatacta ilayhi sabiila. Soo ma? Islaamkii nebigu muxuu ku qeexay marka? Wuxuu ku qeexay shanta tiir ee islaamnimada. Dhankaa markaad fiir, shanta tiir waxaa ka dhaxeeya waa acmaal ama qalbigu waxaan u jeedaa ama waa qowl carabku samaynayo ama waa afcaal daahir oo muuqato xubnuhu samaynaya. Ayib, isla siyaaqii laftiisii baa waxaa ku yimid iimaankii. Markaasuu yidhi akhbirnii can aliimaan. Jawaabtaa markuu nabigu bixiyey sal lla alay waslam, Jibriil wuxuu yidhi sadaqta, waa runta. Markaasuu haddana yidhi akhbirnii can aliimaan. Nabigu wuxuu ku jawaabay sal lla lay slam aliimaanu an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Mabaadi'da mabaadi'ul iimaan la yidhaahdee lixda ah buu iimaankana ku qeexay. Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi sadaqta, waa runtaa. Soo ma?
Marka u fiirso, halkaas siyaaq waxaa ku wada yimid islaamnimadii iyo iimaankii. Sidaasoo kale markay siyaaq ugu wada yimaadaan ama aayad ku wada yimaadaan ama hal xadiid ku wada yimaadaan, iimaanka waxaa lagu fasirayaa waa acmaasha baatinka ee qalbiga, waa rumaynta qalbiga, waa mabaadidaa waaweyn ee qalbigu rumaynayo. Iimaan baan dhahaynaa. Markaa carabka iyo xubnuhu waxay samaynayaan iyo faraa'idda iyo waajibaadka iyo waxay gudanayaanna waxaan leenahay markaa waa islaamnimo. Waa markay wada joogaan macnahaasay kala qaadanayaan, markay wada joogaan macnahaasay kala qaadanayaan. Ayib, way kala maqan yihiin. Meel baa waxaa ku soo artay kalimatu lislaam, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ayib, muslim waxaa la yidhaahdaa ruuxa afkiisa iyo adinkiisaba dadku ka nabadgalaan. Meeshaa kelimatuliimaan lama sheegin, soo ma? Naska kelimatulislaam basaa ku timid. Alislaamu almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay lagama wado acmaasha daahirka keliya lagama wadee, waxaa soo gudagelaya acmaashii daahirka ahayd oo waajibaadkii iyo faraa'idii shareecada gudashadeedii. Waxaa kaloo la socda mabaadidii baatinka ee usuushii lixda ahayd iyo rumayntoodii iyo qalbiga hawshiisiina waa ku jirtaa. Marka almuslimudaasi waxaa soo gudagelaya ruuxa faraa'idda waajibaadka gudanaya, qalbigiisuna u hoggaansan yahay o rumaysan yahay mabaadi'da waaweyn ee iimaanka. Midaasaa laga wadaa almuslimudan tani. Ayib, maxaan ku keennay? Lianna waxa weeyaan muslim aan ilaahayna rumaysnayn, aakharana rumaysnayn, malaa'igna rumaysnayn, kutubna rumaysnayn, qadarna aan rumaysnayn, muslim ma noqonayo. Mabaadihii lixda iimaanka hadday meesha ku jirin oo uu keliya tukado oo soomoo salaadoo xajiyo, ma soconaysa? Maya. Marka muslimka kelimadaasi meeshaa ku timid mabaadidii iimaankana waa wadataa. Ayib, wakadalika kelimatu lmu'min hadday meel gooniya ku timaaddo, lagama wado uun ruuxii qalbiga ka rumeeye, waxaa la socota qalbigana wuu ka rumeeyey, faraa'idii iyo waajibaadkii iyo arkaantii shanta ahaydna wuu la imaanaya. Macnaha maxaa soo baxaya marka? Labada kelimo markay kala maqan yihiinna way ismatalaan, markay wada yimaadaanna macnaha way qaybsadaan. Markay isu yimaadaan macnaha waa u qaybsan yahay, oo midna waxaa lagu fasirayaa acmaasha daahirka ah, midna waxaa lagu fasirayaa midda baatinkaa iyo iimaaniyaadka qalbiga. Hadday kala tagaanna midba macnaheediina way wadataa, tii kalena macnaheedii way xambaarsantahay. Sidaas way macnaha. Waxaa la yidhahdaa bilikhtisaar, culimadu markay soo gaabinayan waxay yidhahdaan ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca baa la dhahaa. Ida ijtamaca hadday kulmaan oo meel isugu yimaadaan, naska ku soo wada arooraan, iftaraqaa macnahay ku kala tegayaan, macnihii bay qaybsanayaan. Waida iftaraqaa xagga naska hadday ku kala tagaan oyna meel isugu imaaninna, ijtamacaa xagga macnahay ku kulmayaan, oo midba midda kale macnaheedii bay xambaarsantay. Sidaasaa marka lagu gaabiyaa macnaha uu imaamku tilmaamaya hadalkiisana waa kaa, laakiin waxoogaa in laga fahmaa marmarka qaarkood iska adag. Wuxuu yidhi marka sheekhu, wa qaala kaiirun, in badan waxay yidhahdeen oo minhum ahlu sunnaha ka mida, ina aliimaana iimaanku qowlun waa odhaah, wa camalun iyo camal la sameeyo, waalislaamu islaamkuna ficlu maa furida, wixii lagu farad yeelay samayntiisa wey, cala alinsaani lagu farad yeelay, an yafcalahu inuu sameeyo lagu farad yeelay. Wixii insaanka inuu sameeyo lagu farad yeelay samayntiisa ayaa islaam la yidhahda. Oo muxuu noqonaa marka? Wixii samayntiisa laysku farad yeelay waa salaaddii baa kow ah, sooma, sakadii, xajkii, soonkii, yani waa arkaantii waaweynayd waay. Ayib, iimaankiina muxuu ka dhigay? Qawlun wa camal, qawlun wa camal. Marka meeshaa iyadaabaa waxoogaa ishkaal yar ku jiraayo, markay sidanoo kale u kulmaan iimaanka waxayd inuu ku fasiro alacmaalu albaatina, saas way macnaha alacmaal ama yani alusuul alkhamsa oo kale, alusuul alkhamsa saasay. Ayib, idaa goortii dukira la sheegay buu ihi kullu smin magac kasta, magaca uu ka hadlayo waa magaca islaamka iyo iimaanka way macnaha. Idaa dukira haddii la sheego kullu smin magac kasta calaa xidatihi goonidiisa loo sheego, Madmuunan asagoo loo dumay ila alaakhari, ka kale loo dumay, oo sida xadiidka Jibriil oo kale, soo ma? Wayna ku wada yimaadeen, mid walba goonidiisu u socdaa, mid walba gooniduu socdaayo. Su'aasha hore akhbirnii can alislaam baa ku timid, su'aasha dambana akhbirnii can aliimaan baa ku timid. Hal siyaaq iyo hal xadiid iyo hal sheekay ku wada timaadeen. Ayib, madmuunan ila alaakhari, isagoo ka kale loo dumay, oo faqiila la yidhaahda almu'minuuna waalmuslimuuna jamiican, iyagoo wada socda, sidaa kale ay ku yimaadaan, aw amase mufradayni, ama haddii iyaga oo kala socda oo mid walba la kala gooni yeelay oo mid walba goonidiisa uu nas ugu yimaado, uriidda waxaa loola jeedaa biaxadihimaa midkood macnan, macnaa loola jeedaa, macnahaasoo lam yurad aan loola jeedin bilaakhari, ka kale aan loola jeedin. Waa markay meel ku wada yimaadaan ooy wada socdaan, markaasi waa meetaan nidhi macnahay ku kala tegayaan, oo mid walba waxaa loola jeedaa macno aan ka kale loola jeedin. Islaamna waxaa loola jeedaa acmaasha daahirka ay xubnuhu samaynayaan, iimaanna waxaa loola jeedaa yaani waxa weye mabaadi'da arkaanta ama tiirarka lixda iimaanka iyo wixii la midoo qalbiga laga rumeeyo, saasay noqonaysaa. Uriida biaxadihimaa macnan baa loola jeedaa lam yurad bilaakhari, ka kale aan loola jeedin. Wain dukira, haddii la sheego axadu lismayni, labada magac midkood baa la sheegay oo aayadda ku soo arooray ama xadiiska ku yimid, kii kale meesha lamaba keeninba, maxaa dhacaya marka? Shamila wuxuu kulansanayaa kaa la keenay alkulla, dhammaan macnihii labadoodaba macnahoodiibuu wada qaadanaya. Wa cammahum, waana camimaya, waa wada gaadhayaa, macnihiina waa wada qaadanaya, kii meesha ka maqnaabuu wakiil ka noqonaya. Oo macnaheeda haddii lagu yidhaahdo muslim, oo waxaad ka fahmaysaa macnaheedu inuu yahay ruux qalbigana ka hoggaansamay, xubnaha iyo carabkana ka hoggaansamay. Muslim saasuu noqon. Mu'min haddaad gooni u maqashana, waxaa laga wadaa qalbigana waa ka hoggaansamay, xubnahana waa ka hoggaansamay, oo faraa'idii iyo waajibaadkii waa gudanaya. Saasay marka imaanaysaa, waa markay kala madax bannaan yihiin macnaha. Ayib, wa kaiirun, in badan oo minhum ahlu sunnaha ka mid ah, qaaluu waxay yidhaahdeen alislaamu islaamku waaliimaanu iyo iimaanku waaxidun, waa un mid. Qolo soomayna kala qaadin, oo hadday wada joogaan iyo hadday kala maqan yihiin tafsiilkaa mayna gelinin. Qole ahlu sunnaha ka mid ah waxay yidhaahdeen iimaan iyo islaam waa uun laba kelimo mutaraadifa, xagga macnaha waaba isku mid. Saas way macnaha. Haddii ay isu yimaadaan iyo hadday kala maqan yihiin macnahoodu waa uun isku mid. Saas way macnaha. Waa laba kelimo oo hal macno loo wada isticmaalayo, waa sidaasay dheheen buui. Maxaa yeele faqaala allahu alla wuxuu yidhi, adiladan deliishada marka, faqaala allahu alla wuxuu yidhi caza wajalla, wuxuu yidhi waman yabtaqii ruuxii dalba hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn diinan, diin ahaan u dalba, waxaan islaamka ahayn ruuxii diin ahaan u raadiyo u dalba, falan yuqbala laga aqbali maayo minhu xaggiisa. Ayib, oo seed aayadda loo deliishaday way say qoladan u deliishadeen. Wuxuu yidhi falow ana aliimaana iimaankii hayruhu islaamnimada waxaan ahay hadduu yahay, ay hayruhu hayru lislaam way macnaha, iimaanku hadduusan islaamnimada ahayn lam yuqbal lama aqbaleen. U fiirsa, haddii laba macnoo kala duwan yihiin oo iimaankuna macno madax bannaan laga wado, islaamkana macno madax bannaan laga wado, aayadda qur-aankaa waxay tidhi islaamka diinaan ahayn ruuxii dalbay laga aqbali maayo. Islaam waxaan ahayn ruuxii dalbay laga aqbali maayo. Waxaa laga fahmi lahaa iimaanka inaan la aqbalayn, soo ma? Oo see looga fahmaya? Islaam unbaa lagaa aqbalay haddii lagu yidhahdo, iimaankiiyo islaamkiina way kala macno bedelayhin aad tidhaahdo, islaam unbaana lagaa yeeli la waxaan islaamna lagaa yeeli maayo. Macnaheedu waxa weeyaan iimaanku islaamkii ma aha, layskamana aqbalayo. Saasaa soo bixi lahayd bay leeyihin. Marka sidaasi waxaa ka dhalanaysa islaamkan iyo iimaanku inay isku mid yihiin, oo markii la yidhaahdo ruuxii islaamka waxaan ahayn dalba laga aqbali maayo, waxay ka dhigan tahay iyadoo la yidhi oo kale ruuxii iimaanka waxaan ahayn dalba laga aqbali maayo. Marka iimaanka iyo islaamku waa laba kelimo oo isku macno ah. Waman yabtaqi hayra alislaami haddii la dhaha waman yabtaqi hayra aliimaani, isku mid bay noqon lahayd, saasay leeyihin. Oo macnaha waxa waa hal shay. Haddii islaam laga cabirana waa macnihii, haddii iimaan laga cabirana waa macnihii. Istidlaalkaasi yaani qaabkaa loo deliishaday waa istidlaal bushi baa ku jira.
Sidaa loo nabadgelin maayo, leanno tafsiilkii aan soo marnay haddaan ku soconnay qoladii hore, meeshan kelimatulislaam baa ku timid, soo ma, oon iimaan la soconin. Maxay faa'iidaynaysaa markaas? Ya inay tii kalena wakiil ka tahay, soo saas ma. Waman yabtaqi hayra alislaami, markaa waxaa laga hadlayaa diintii oo dhan, mabaadi'da daahirka iyo mabaadi'da baatinka kulli baa laga hadlaya markaa. Marka kelimatuliimaanna macnaheedii way wadataa, kelimatulislaamna macnaheedii way wadataa. Marka waxay matalaysaa macaanidii o dhan bay matalaysaa, oo midii dambe waa yani markii la keli yeelo shamila alkulla wa cammahum, macnahaasay ku socotaa marka, saas way macnaha. Ayib, falow ana aliimaana hayruhu hayr alislaami hadduu noqon lahaa lam yuqbal, lama aqbalan buuri, sax. Laakiin waxa weeyaan macnahaasi waa kaan soo sheegnay oo sidaas hadda aanu yani waxa u tafsiilinay wuu sax ku yahay. Wa qaala rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, istidlaalkii baa socda weli ay qoladani deliishanayeen kelimatuliimaan iyo kelimatulislaam inay isku macno yihiin si walba, ama isu yimaadeen ama ha kala maqnaadeen. Wa qaala alla wuxuu yidhi fa akhrajnaa waanu saarnay man kaana ciddii ahaa fiihaa qaryada dhexdeeda oo min almu'miniina abaan ka saarnay. Famaa wajadnaa ma aanaan helin fiihaa qaryada dhexdeeda hayra beytin guri waxaan ka ahayn oo min almuslimiina muslimiinta ka mid a. Ayib, yaa laga hadlayey? Waa qisadii nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo qowmkiisii waay. Malaa'igtii nabiyullahi Ibraahim soo martay ee loogu talagalay qowmu Luut inay halaagaan ayaa meeshii yimid. Fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin, qaryadii iyo magaaladii iyo deegaankii nebi Luut uu ku noolaa markay malaa'igtu yimaadeen, waa kii nebi Luut la yidhi adiga iyo inta ku rumaysanba baxa. Marka waanu saarnay, waxaan ka saarnay wax alla wixii mu'miniin ahaa waan ka saarnay. Taasi hadal ma leh. Waxaa laga dambaysiiyey famaa wajadnaa fiiha hayra beytin min almuslimiin, hal guri oo muslima waxaan ahaynba maanaan ka helin degmada. Soo ma? Waxay leeyihiin marka waa isku mid. Aayadda hore waxaa la cabbiray markii laga hadlayay ikhraajka waxaa la cabbiray mu'miniin. Markii laga hadlayey cidday meesha ugu tageenoo heleenna waxaa laga cabbiray muslimiin. Marka waa isku mid uun, ile qowm Luut iyo intii rumaysnaydun baa laga hadlayay. Marna iyagii baa mu'miniin laga cabbiray, marna iyagii baa muslimiin laga cabbiray. Marka waxay leeyihiin waa isku mid. Labada kelima haddii sidan mid la isticmaalo, ama mu'miniin isticmaal ama muslimiin isticmaal, macnuhu waa isku mid. Saasay deliishadeen. Iyadana waxaa loogu jawaabay, waxaa arrintaas baraarujiyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, sida xaashiyada aad ku arkaysaan. Wuxuu leeyahay aayaddaa in loo deliishado musama aliimaan waalislaam inay isku mid yihiin waa gaf buu leeyahay, waa khalad. Maxaa yeelay jaa'a fi lkitaabi waasunna wasfu aqwaamin bilislaami duuna aliimaan buuhi. Kitaabka iyo sunnada waxaa ku yimid dad islaamnimo lagu sheegay oo islaamnimo loo oggolaaday, iimaankiisa aan loo oggolaanin, sida qaalat ilacraabu aamanna oo aayadda soo socota. Wa qaala tacaala fii qisati qowmi Luut, aayaddanu keenay marka, faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin. Wuxuu yidhi waqad danna taa'ifatu min annaas ana hadihi alaaya taqtadii ana musama aliimaani waalislaami waaxid. Culimaha waxay u qaateen buu yidhi, ama koox dadka ka mid ah waxay u qaateen aayaddu inay faa'iidaynayso iimaanka iyo islaamku inay isku shay yihiin. Wa caaraduu bayna alaayatayn buu yidhi, labada aayadood bay marka iska hor keeneen oo waxoogaa ay sidii wax iska hor imaanayo kale ka dhigeen. Walaysa kadalika buuhi, sidaase ma aha arrintu. Bal hadihi alaaya tuwaafiqu alaayata aluulaa, bal aayaddan iyo aayaddii hore way iswaafaqsan yihiin, iskama hor imaansana. Maxaa yeelay lianna allaha akhbara annahu akhraja man kana fiiha mu'minan, alla wuxuu sheegay ciddii mu'miniin ahaydee degmadaa degganayd inuu ka saaray. Wa annahu lam yajid inuusan helin ilaa ahla beytin min almuslimiin, hal guri oo muslima mooye cid kale inaan laga helin. Wadaalika sababtaa lagu sheegay marka, maxaa halkanna muslimiin loo yidhi, markaa horena mu'miniin loo yidhi? Dadkii la saarayey oo ciqaabta iyo cadaabka iyo halaagga laga badbaadinayay markii laga hadlayey waxaa la yidhi mu'miniin baa laga cabbiray. Malaa'igtu markay meesha timid Qoys muslim ah, hal qoys baan ugu nimid bay dheheen. Cidday meesha ka heleen markay ka hadlayeenna muslim bay ka cabireen. Farqigu muxuu yahay marka? Farqigii buu muujinaya Ibnu Taymiya. Wuxuu yidhi marka wadalika lianna imra'ata Luutin, Luut xaaskiisu, kaanat waxay ahayd fii ahli lbeyti almawjuudiin, gurigaasi meesha loogu tegay muslimkaa ayay ka mid ahayd. Walam takun mana aynan ahayn min almukhrajiin aladiina najow, dadkii la saaray ee badbaadayna ka mid maysan ahayn. Ayb, bal kaanat min alghaabiriina albaaqiina fi alcadaab, bal waxay ahayd dadkii hadhay oo cadaabkii halaagu yacni uu maray bay ka mid ahayd oo ka qayb galay oo la baabiyey bay ahayd. Wa kaanat fi aldaahiri maca zawjiha calaa diinihi, sida muuqatana inay Nebi Luut oo ninkeeda ah xagga diinta ku waafaqsan tahay, sidaasaa loo haysto, daahirka saasay u muuqatay. Ayb, wa fi lbaatini, hoos ahaan iyo qalbigana, maca qawmiha calaa diinihim waay, dadkeedii yay la diinahaydoo diinta dadkeediiyo tolkeed bay haysatay. Hoos ahaan nebigana waxay u muujinaysay inay muslim tahay. Daahirka marka waxaa loo haystay naag muslimad ah, baatinkana gaal bay ahayd. Saas way macnaha. Khaa'inatan lisawjiha, ninkeedana way khayaamaysa. Tadullu qawmaha calaa adyaafihi, yacni markay marti u timaaddo Nebi Luutna ayadaaba ku soo hogaaminaysay dadkaa yimid oo tusaysoo lahayd rag qurquruxsan baa u yimida kaalaya, jaaniska iyadaa ugu yeedhaysayba, ilaan gurigay ka warhaysaa iyo martidiisi iyo wixii yimaadeen. Wuxuu yidhi marka falam tadkhul ma aynan gelin fii qowlihi tacaala faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin, mu'miniintii la badbaadiyey maynan gelin. Wa kaanat min ahli lbeyti almuslimiin, laakiin markii magaalada la yimid gurigii muslimiinta loogu yimid ka mid bay ahayd. Wa miman wujida fiihi, guriga dadkii laga helay bay ka mid ahayd, ilaan waa gurigii Nabi Luut. Walihada qaala tacaala, sidaasuu Alla wuxuu yidhi famaa wajadna fiiha hayra beytin min almuslimiin. Wabihada, taas sababteed baa tadharu waxaa muuqanaysa xikmatu lqur'aani, qur'aanka xikmadiisa, xaysu dakara aliimaana, iimaankii buu sheegay, lamaa ahbara bilikhraaj, bixinta marka la sheegaya faakhrajnaa iimaan baa la cabiray. Wadakara alislaama buu sheegay lamaa ahbara bilwujuud, helidda guriga iyo cidda laga helay markii laga warramayena islaamnimaa la sheegay. Warka murtidiisu waxa waaye, muslim yaa la yidhaahdaa? Muslim soo ruuxii uun annaga aanu naqaano waay, wixii Ilaahay u qarsoon Ilahay buu u qarsoon yahay. Laakiin muslim waxaa soo gelaya munaafiqiinta, soo ma? Dadka masaajidda ku tukada oo acmaasha daahirkaa la yimaado oo shahaadateynka qiraya, laakiin qalbiga gaalnimadu ugu qarsoon tahay. Adduunka intaan joogno annaga waxaan leenahay waa muslimiin, axkaamtii muslimiintaanan siinaynaa, soo saas ma? Laakiin mu'min marka la yidhaha ma munaafiq baa gelaya? Maya, mu'min munaafiq waa ka baxayaa. Intaa markaad fahanto, guri muslim ah hal guri baanu ugu tagnay meeshii la dhihi jiray qura qowmi Luut, deegaankii Nabi Luut loo diray, hal guriyoo muslimaan ugu tagnay. Guriga ayaa ku nool mu'miniin baa ku nool, munaafiqadna way ku nooshay, soo ma? Munaafiqad bay ku nooshay oo ah xaaska Nebi Luut, soo ma? Ayib, meeshaa marka la joogo tacbiirka la cabirayo oo dadkan guriga ku wada nool soo geli karaan waa islaam. Maxaa yeelay haweentani gaalnimo ma muujisanayso, soo ma? Gaalnimo ma muujisanaysaa, korkaa muslimad bay ka tahay. Sidaas daraaddeed muslimad baa lagu itlaaqi, yacni acmaashii way la imaanaysaa, daahirka wixii laga rabay, wixii diintu ka rabtay, gaalnimadu qalbiga unbay ugu jirtaa. Halkaa markii la joogo gurigan waa wada muslim. Yaa gelaya? Haweentanaa gelaysa uurka gaasha ka ah. Muslim baa markaa la cabiray, maxaa yeelay daahirkaa islaamnimay u wada muuqdaan. Markii la yimid ciddii la badbaadinayey oo iimaan saxa lagu badbaadinayena, waxaa galay keliya dadkii iimaamku dhabta ka ahaa, soo ma? Halkaa marka waxaa la cabiray iimaan baa la cabiray. Yaa baxay markaa? Ya naagtii baa baxday, soo ma? Haa, Fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin, haweentii nebigu lama socoto markaa way hadhay, laakiin famaa wajadnaa fiiha hayra beytin min almuslimiin way gashay. Soo ma? Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa muslim waxaa la yidhaahdaa markay labada kelima isu yimaadaan, qaacidadeenniiba weli aayaddu ku socotaa oy sax ku tahay, oo ah muslim, maadaama labadii kelima meesha ku wada yimaadeen oo ah yaani maa wajadnaa fiiha hayra beytin min almuslimiin, soo lama sheegin. Ayib, akhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin, kelimatuliimaanna waa la sheegay, kelimatulislaamna waa la sheegay. Maxaan soo sheegnay marka? Meel hadday isugu yimaadaan maxaan soo marnay? Inay macnaha ku kala tegayaan. Sidan way marka hadda min almuslimiin acmaashii daahirkayd baa laga hadlaya ee haweentuna ku jirto ka mid ahay naagtiis xaaska nebigu. Min almu'miniin maxaa laga hadlayaa marka? Acmaashii baatinka ahayd ee qalbigii iimaaniyaadkii rasmiga ahaa, soo ma? Waana midda badbaadada keento. Amaa islaamkii daahirka ahaa, iimaankuna marka uusan la soconin, isagu badbaado waa keeni waay. Sidaas daraaddeed aayaddu ma tusayso labada kelimo inay hal macno loo wada isticmaalayee, bal waxay ku tusaysaa xaqiiqadeedu in labada kelima hadday meesha isugu yimaadeen mid walba macno khaasa loo isticmaalayo, oo kelimatulislaamna loo isticmaalayo acmaasha daahirka iyo afcaasha daahirka ah, kelimatuliimaanna loo isticmaalayo acmaasha baatinka iyo iimaanka qalbiga iyo mabaadi'da usuusha ee qalbigu rumaynayo. Sidaas way macnaha. Marka yacni waxa weeyaan istidlaalkoodu mar labaad aayaddan ay u daliishadeen labada kelimo inay isku macno yihiin, istidlaalkaas sax maaha. Maxaa saxa? Waxaa saxa hadday isu yimaadaan labada kelimo inay macnaha ku kala tegayaan, hadday kala maqan yihiinna inay mid walba tii kale macnaheeda xambaarsan tahay. Aayadduna waxay ka mid tahay adilada madhabkaas. Marka madhabkii horeen ku bilownay adiladiisay aayaddu ka mid tahay markii macnaheeda la xaqiijiyo, sida hadda Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah uu xaqiijiyo macnaha. Wa minhum waxaa ka mid a a'immada sunnada iyo xadiidka waxaa ka mid a man dahaba cid ku tagtay oo martay ilaa ana alislaama islaamku mukhtasun inuu yahay mid lagu khaas yeelay bilistislaami hoggaansan lilaahi ilaahay loo hoggaansamo, waalkhuduuci iyo khuduucid lilaahi alla loo khuduuco, waalinqiyaadi iyo hoggaansan lixukmi xukunkiisa loo hoggaansamo, fii maa shay dhexdiina loogu hoggaansamo, huwa addoonkuba mu'minun uu yahay mid rumaysan bihi isaga. Yacni waxa weeyaan waxaa la dhahaa buu yidhi oo culimada qaarkood yidhahdeen islaamku wuxuu khaas ku yahay inaad ilaahay u hoggaansanto, u khuduucdo, isu dhiibto, xukunkiisa u hoggaansanto waxa aad rumaysan tahay dhexdiisa. Marka meeshaas iimaan iyo istislaam labadaasuu ka dhigay. Ayib, kamaa qaala tacaala sida uu yidhi oo kale alleh, qaalat alacraabu, qolyihii reebaadiyaha waxay yidhaahdeen aamanaa waan rumaynay. Qul waxaad tidhahdaa lam tu'minuu maydaan rumaynin, iimaankaad sheeganaysaan saad u sheeganaysaan uma jiree, walaakin quuluu waxaase dhahdaan aslamnaa waan islaamnay. Walamaa yadkhul ma uusan weli gelin aliimaanu iimaanku fii quluubikum quluubtiinna weli muusan gelin. Waa la rajaynayaa inuu geli doono, laakiin weli muusan gelin. Aayaddaasi daliishada. Yacni waxa weeyaan madhabkani asaga laftiisu waadix maaha, kuwii horeu u yara egyahay, li'anno in la istislaamo ruux xukunka ilaahay u hoggaansamo, waxa uu rumaysan yahayna uu noqdo, oo shayga uu rumaysan yahay haddana uu xukunkiisa u hoggaansamo, tii horay u yara dhowdahay, u yara egtahay macnaha. Adiga madhabkani waxay deliishadeen buu leey qolyaha qaba aayaddan ay deliishadeen, qaalat alacraabu aamanaa. Meesha maxaa ku sugan marka? Kelimatu liimaan iyo kelimatu lislaam soo aayadda kuma wada imaan. Qaalat alacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna walama yadkhulu aliimaanu fii quluubikum. Ayib, ayagu marka waxay wataan, waxay dhaheen aamanaa, ayib, waan rumaynay. Waan rumaynadaa goormay leeyihin? Markay saa u soo islaameen iyagoo iska cusub bay durba waxay yidhaahdeen waan rumaynay. Tii baa loo diido, waxaa la yidhi weli iimaan maydan gaadhine, qalbigiinnana weli iimaankii ma geline, laakiin waxaad tidhahdaan waan islaamnay. Maxaa laga wadaa? Nimanku markay yimaadeen waan hoggaansanno, waan isdhiibnay.
Xukumka Ilaahay baan diyaar u nahay oon u hoggaansannahay. Intaasay keeneen. Inta laydinku haya waa intaa, intaasina waxaad ku sheegan kartaan waa islaamnimo, amaa iimaan weli maydaan gaadhin baa layidhi, suga. Saas horta u daliishanaya. Laakiin siday a'immadu caddaynayaan, aayaddan tafsiirkeeda waxay qabaan laba madhab bay qabaan. Madhab waa madhabka uu rajaxayo alimaamu Albukhaari iyo keyrkii, oo wuxuu leeyahay nimankan aayaddu ka hadlayso acraab munaafiqiina bay ahaayeen, niman reer baadiye ah oo munaafiqiin ah oo u yimid nabiga sal lla lay waslam oo diinta soo galay, laakiinuu islaamka inay u hoggaansameen muujistay, qalbigoodase gaalnima ku jirto oo munaafiqiin ah bay ahaayeen. Markay yimaadeen oo nabiga u yimaadeen sal lla lay wasalam ayaa waxay yidhaahdeen aamanaa, waan rumaynay. Hadda Allaa ogaayo inuuna qalbigooda iimaan jirin, Ilaahay baa ka warhaye. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi quuluu aslamna, waan islaamnay dhaha, laakiin qalbigiinna iimaan ma gelin weli. Marka maxaa loo diiday? Islaamnimaa loo sugay, iimaan baa loo diiday. Saataan soo lahayn munaafiqu wuxuu gelayaa itlaaqa muslim wuu gelayaa, soo ma? Marka waad uun isdhiibteen oo xukumkii sharciga aad isu dhiibteen oo dowladdii nebigaad hoos timaateen oo in axkaamtu shareecadu idinku dul socotaad oggolaateen, lafihiinnaadna u baqdeenoo yacni waxa weeyaan xoolihiinna iyo naftiinna unbaad badbaadinayseen. Islaamnimo sheegta iyo hoggaansan noocaas, laakiin iimaanka qalbiga munaafiqiin baa tihi, qalbigiinna weli iimaan ma gelin, soo ma? Sidaa haddii la mari lahaa warku waa iska cadiya. Nimanku hadday munaafiqiin ahaan lahaayeen, waxa loo diidan yahayna waa asluliimaan oo qalbigoodaba ma gelin. Waxa loo qirayana ee loo ogol yahayna waa hoggaansanka munaafiqiintu xukumka sharciga u hoggaansan yihiin. Sidaasay noqon lahayd. Madhabka waxaa rajaxaya alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah oo wuxuu leeyay munaafiqiin bay ahayd. Madhabka ay marayaan Ibnu Cabbaas, Ibraahim Annakhaci, Qataada, Ibnu Jariir Altabari, Ibnu Kathiir iyo a'imo badani ay marayaan waxay leeyihiin nimanku munaafiqiin ma ahayn, nimanku mu'miniin bay waxay ahaayeen dad cusub oo daacad ah, gaalnimo kuma jirin. Laakiin maxaa dhacay? Markay sidaa diinta u soo galeen baa waxay isgaadhsiiyeen maqaam ayna gaadhin. Markay saa u soo galeen diinta oo ay soo islaameen oo la rabay inay dhahaan waan islaannay, baa intay kor isu qaadeen baa waxay isgaadhsiiyeen maqaam iimaan dhammaystiran, soo ma? Maqaam saray isgaadhsiiyeen. Markaasaa la edbiyey oo waxaa lagu yidhi islaamnimaad joogtaan weli, laakiin iimaan dhammaystiranoo kaamila weli quluubtiinna kuma sugnaaninoo ma qabsanin, weli waxbaa idiin dhiman. Ee niman yaho meeshaad laacdeen weli maydaan gaadhinoo u yara kaadiya. Haa, waxaana laga fahmay bay leeyihiin walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Lamaa kelimada la yidhahdo sideedaba waa xarfu nafyi waay, laakiin xarfu nafyi weeye limaa yutawaqac xusuuluhu, wax la sugayo inuu imaan doono oo dhici doono baa lagu anfiyaa, weli se aan dhicin. Lamta way ka macno bedelanta, saas way macnaha. Nin aad sugaysa martalan inuu yimaado oo imaanshihiisu dhow yahay, lam ya'ti ama lam yaji in loo isticmaalo ma ah, waxaa loo isticmaalayaa lammaa yaji. Weli muusan imaanin, laakiin waa la rajaynayaa imaanshihiisa. Walammaa yadkhul, weli muusan gelin, waase inuu galaa la rajaynayaa, soo ma? Macnahaasay ku tusiyo waxa loo diiday waa maqaamkay isla gaadheen, soo ma? Maqaamkay durbadh gaadheen oo isla laaceen. Leanna maxaa u dhexeeya macnaha marka la maro alislaam waaliimaan waalixsaan, saddexdaa kelimo midba midda kaley ka khaasan tahay. Alislaamu acam, waaliimaanu akhas min alislaam, waalixsaanu akhasu min aliimaan. Saas way macnaha. Yacni kelimatulislaam baa gudo weyn, saas daraaddeed waxaa soo gudagelaya xataa munaafiqiintaa gelaya, soo ma? Kelimatulislaam waxaa ka khaasanoo ka guda yar kelimatuliimaan, oo waxaa baxaya munaafiqiintii. Kelimatuliimaanna waxaa ka sii guda yar oo ka khaasan kelimatuulixsaan, oo mu'miniintiibay sii kala reebaysaa, soo ma?
Akhbirnii can alixsaan an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Yaa sifadaa qaadan kara? Khaasatu ahli liimaan, soo ma? Dadka ahluliimaanka dadkooda khaaska abaa qaadan kara. Marka kelimaadku saasay kale yihiin. Waxa loo diid loo oggolaaday marka waa tii caamka ahayd. Isquuluu aslamna, meeshii kore waad soo gasheen, laakiin meeshaa xeradii ka sii khaasanayd ee weli aydaan gaadhin yay sheegteen. Tiina waan gallay, maya baa la yidhi, taa u kaadiya, soo ma? Adiga waxa weeyaan kaba soo qaad xayndaabka kore, xayndaabka kore markaad soo gasho masaajidkeennaba ka soo qaad, iriddaa kore markaad ka soo gasho, meesha kabaha intaan la iska siibin lasoo maraa, meeshaa markaad soo gashay baa waxaad tidhi masaajidkii baan galay. Markaasaa waxaa lagu yidhi warimaadida gelina u kaadi. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa gelitaankii weli maadan gaadhin rasmiga ahaaye, intaad ka gelayso sug oo waxaad tidhaahdaa uun weli iriddii baan hadda marahayaa, soo ma? Iriddii baan maray, xayndaabkii koraan soo galay, laakiin masaajidkii baan galay ha sheeganin. Macnuhu waa intaa macnaha. Marka waxaa loo diidan yahay macnihii khaaska ahaa. Waxaa kaloo dhici karaysa sida a'immada qaarkood marayaan, sideedaba kelimada marka la itlaaqo waxay ku dhacdaa akmal macaaniiha bay ku dhacdaa. Iimaan marka la itlaaqo wuxuu ku dhacayaa aliimaanu alkaamil. Sidaas daraaddeed markay yidhahdeen aamanaa, waxay sheegteen kamaala aliimaan. Walamaa yadkhulu aliimaanu fii quluubikumna waxaa la anfinayaa kamaalu liimaan, asluliimaan looma diidanaa, soo ma? Leanna iimaanku goormuu kaamil noqdaa? Iimaanku wuxuu ku kaamil noqdaa acmaashan ruuxu uu samaynayo. Sidaas daraaddeed mu'miniintu waa kaan soo marnay, bacduhum akmalu iimaanan min bacd, soo ma? Marka iimaanka dhammaystirnaantiisii bay sheegteen. Waa la edbiyo, waxaa la yidhi maydaan gaadhine islaamnimo ku ekaada, quuluu aslamnaa. Sidaasi ayay marka marayaan a'immadaasi, waana sida taqriiban xoogga badan ee raajixa ah. Waxaana ku fadhiya sidoo kale xadiidkii Sacd bn Abi Waqaas fi saxiixayn. Wuxuu yidhi Sacd bn Abi Waqaas, nebigaa sal alla alay waslam wuxuu qaybinayey, muxuu ahay, xooluu qaybinayey, raggii buu siiyey, markaasuu wuxuu qadiyey buu yidhi oo uusan waxba siinin. Raggii meesha joogay ninkii igulaba cajab badnaa, ninkii igula cajab badnaa ayuu qadiyey buu yidhi. Raggii kalena waxbuu siiyey. Markaasaa waxaan idhi yaa rasuula allah, maad hebel siisi? Wallaahi innii araahu mu'minan, waxaan u arkaa inuu mu'min yahay, maxaad u qadinaysaa, maad wax ka siisa, waxaad qaybinaysaa? Markaasuu nebigu wuxu uhi sal ly slam, aw muslim, mise muslim. Sacad waa ku celiyey, wuxuu yidhi innii araahu mu'minan, rasuulka ilahi mu'min baan u arkaayo wax ka sii. Aw muslim buu nabigu uri sal lay slam. Markaasuu haddana ku celiyey, rasuul ilaahi oo mu'min inuu yahaan arkaayo maad wax siisid? Aw muslim buu nabigu uri sal lay slam. Maarata adiga ruuxan waxaad u qiri kartaa, innaga hadda masaajid kuma jiro, dadkan waxaad u qiri kartaa ood u oggolaan kartaa oo aad yacni shahaadadeeda qiri kartaa inay dadkani acmaashii daahirkaa gudanayeen, salaadaha tukanayeen, yacni waajibaadka gudanayeen, islaamnimo baad u qiri. Soo saas maa? Amaa qalbigooda maxaa ku jira waa rajaynaynaa inuu isaguna saxsan yahay, laakiin miyaan qiri karnaa? Ya quluubta waxa ku jirta markhaatigeeda ma furi karnaa? Acmaasha daahirkaan baan furi karnaa. Ilaah wuu tukan jiray maan dhihi karnaa? Ilaahay wuu tukan jiro, sakuu bixin jiro, waa soomi jiray, waan arki jirnay, masaajidkana waan ku arki jirnay. Laakiin haddii lagu yidhaahdo adiga qalbigiisa waxa ku jiray ma sheegi kartaa? Ya maya, soo ma? Allahuma inaad uurku baalla tahay suufi a mooye, wadaadkii quluubta ogaa isaga ee uurkubaallaha ee sheegtay inuu waxa quluubta ku jira ka warhay, kaa baabkiisa waa baab kale. Marka yacni waxa weeyaan quluubta mas'aladeedu ma qiri kartid, ilaahay baa la jirtaa tabaaraka wa tacaala, laakiin waad u rajayn kartaa ruuxani daahirkiisa markaad fiiriso, baatinkiisa markaa waad u daliishan kartaa inuu fiican yahay. Sidaas way macnaha. Marka aw muslimtaasi waxa weye nebigu baraya sal lla alay waslam, yacni waxa weeye shahaadada aad adiga aad markhaati furi karto inuu muslim yahay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay waslam, dadka aan wax u qaybinayo wax siinayo macnaheedu ma aha iyo kaan ka tegey Kaan ka tegey inaan muxuu ahay nacayb uga tegay maa ama diinxumo uga tegay, bal dad baan siinayaa, kuwa aan ka tegey baanan ka jeclahay. Kuwa aan siinayana waxaan u siinayaa cabsi aan ka baqayo haddaan siin waayo inay naar galaan oo diintaba ay diintoodu khatar gasho. Kuwa aan ka tegayana waxaan uga tegayaa diintoodaan ku kalsoonay. Marka xikmaddaasaa ku jirta mooye ugama tegayo, bimacnaa diin xumo ugama tegin. Macnahaasuu nabigu u sheegay sal lla alay waslam xadiiskiisa ku timi. Ayib, aayaddu marka macnaheedu saas wey, aw muslimtaa iyo quluu aslamnaa iyo macaanidaas ayaa isku mid a macnaha. Wa qaala alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, yamunnuuna way galladaysanayaan nebiyow calayka korkaaga waxay ku galladaysanayaan oo ku sheeganayaan an aslamuu inay islaameen. Qul waxaad tidhahdaa laa tamunnuu ha galladaysanina calaya korkayga, islaamakum islaamnimadiinna korkayga ha ku galladaysanina, bal iskaba dhaafay allaahu alleh ayaa yamunnu gallad calaykum korkiinna ku leh, yacni gacan iyo gallad isagaa korkiinna ku leh, an hadaakum inuu idin hanuuniyey darteed liliimaani iimaanka idinku hanuuniyey. Ayaddanina waxay ahayd muxuu ahaayey qolyo iyagana acraab ahoo soo islaamay ayaa islaamnimaday soo islaameen ba waxay ka dhigeen sidii waxay Nebi Maxamed u galeen oo ay abaal ku leeyihiin oo ay gacan u geysteen. Islaamnimadiibaba waxay ka dhigeenba adaan kuugu danaynaynayba, adaan dan kuu samayn. Oo maxaad ii samaysan aniga? Waxay yidhaahdeen carab baa kula dagaalantay, annagu maanaa kula dagaalamay. Way ku diideen, annagu maanaa ku diideen, waa iskaa garab taagnay, waan kuu hiilinay. Oo haddaad intaasoo dhan samayseen, ma idinkaa ku danaysanay mise anaad iigu danaynayseen? Ya ma dantiinnaa mise aniga dantayda waay? Waa iyaga dantoodii, wixii iyaga dantooda ahayd bay ka dhigeen waxay Nebi Maxamed ugu danaynayaan. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, dushaaday gallad iyo gacan ku sheeganayaan ee waxaad tidhaahdaan aniga gallad iyo gacan iguma lihidin korkayga, waxaad ii tarteenna ma jiro, laakiin Allah idinka gallad iyo gacan idinku leh inuu iimaanka idinku hanuuniyo darteed. Islaamnimadan aad qaadateen iyo diintan aad qaadateen iyo khayrkan laydin siiyey waa shay Ilaahay gallad uu idin nicmo uu idin siiyey wey, gallad buuna idinku leeyahy. Shaygii idinka galladda laydinku lahaa inaad aniga iga dhigtaan aad gallad iigu leedahay sax maaha. Waa la saxay. Marka niman noocaasay ahaayeen acraabtaas. Marka yani waxa waa sida dad badan ay yihiinoo dad badan baa khayraadkay samaynayaan iyo diinta iyo iimaanka iyo daacada iyo dacwada iyo yacni khayrkay diinta u qabanayaan ama mujtamaca u qabanayaan, kaanna waxay ka dhigayaan sidii iyagoo yani cid gallad ku leh. War waxaan adaa gallad lagu lehay, adaa lagu waafajiyey, adigaa Ilahay tabaraka wa tacala khayrkan ku waafajiyey oo wanaag badanoo dad uu ka qadiyey adigaa Rabbi ku siiye tabaaraka wa tacala. Adaa marka gallad lagugu leeyahay, ninna gallad kuma leh. Saas way macanaha, adaa gallad lagugu leeyahy. Wuxuu leeyahay marka sheekhu, wahaada kani aydan ku noqonay, aydan lagu noqoye, daliilun daliil waay liman cid buu daliil u yahay qaala yidhi humaa iimaanka iyo islaamku waaxidun waa mid. Iimaanka iyo islaamku waa isku mid qoladii qabtay baa aayaddana daliishanaya. Say u daliishanayaan? Yamunnuuna calayka an aslamuu, islaamnimay sheegteen, soo ma? Islaamnimaday sheegteen. Alla markuu ka jawaabayna wuxuu yidhi bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Marka iimaanna waa loo suga, Allah u sugay, islaamnimona iyagaa sheegtay. Macnaha waxa weye marka iimaankii iyo islaamkii waa isku macno, laakiin kama laazimayso. Madhabkii aan soo marnay saxda ah oo in la kala qaado ah markay isu yimaadaan, haddaad madhabkaa aayadda aad ku fasirto tafsiirkaa mariso, maxay noqonaysaa? Yamunnuuna calayka an aslamuu, acmaashan daahirkay samaynayaan yay kugu gallad sheeganayaan inay kuu hiiliyeen, ku raaceen, ku xoojiyeen, garabkaaga istaageen, yacni waajibaadkii shareecada la yimaadeen, taasay gallad ka dhigteen, adig kugu gallad sheeganayaan. Ayib, waxaa la yidhi markaa kadib bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Maxay noqonaysaa marka taasina? Allah inuu mabaadi'da iimaanka idin waafajiyey ayuu gallad idinku sheeganaya. Marka tan waxay noqonaysaa acmaashii baatinka ahayd ee qalbiga, taa horena waxay noqonaysaa acmaashii daahirka ahayd. Sidaasay marka ku soconaysa kulli nusuusta oo dhan macnaha tafsiilka ah oo markay labada kelima isu yimaadaanna macnaha inay ku kala bedelan yihiin, markay kala tagaanna in ay mid walba macno khaasa qaadanayso.
Taasaa waxay waxaan ujeedaa macne tii kale macnaheedii inay wadato, taasaa macnaha lagu wada fasiraya oo aayadka la marinaya macna. Ayib, wayaquuluuna waxay leeyihiin ahlu sunnuhu, Sheekh Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ayaa sidoo kaleeto xaashiyada saaad ku arkaysaanba, waqad saara annaasu fii musama alislaami cala alaaati aqwaal. Qiila huwa aliimaan, islaamku waa uun iimaanka, wa huwa ismaani limusaman waaxid, waa laba magacoo hal shay uun hal shay magac u wada ah. Wa qiila waxaa la yidhi huwa alkelima, islaamku waa carabkaoo lagaga dhawaaqo, wixii afka lagaga dhawaaqa islaamka ah, inta kalena waa iimaanka. Wuxuu yidhi markaa kadib, laakina ataxqiiqa, sida la xaqiijiyey waxa weeye ibtidaa'an huwa maa bayanahu nabiyu sal ly slam lama su'ila can alislaami waaliimaan. Tafsiirkii nabiga uu ku fasiray sal lay slam markii islaamnimadii iimaanka la weydiiyey, fafasara alislaama bilacmaali aldaahira. Islaamka muxuu ku fasiray? Acmaasha daahirkaee muuqata oo ah shahaadatu an laa ilaaha ila allah iyo iqaamu asalaa iyo iitaa'i azakaa iyo arkaantiibuu ku fasiray. Waaliimaani, iimaankiina wuxuu ku fasiray, wa fasara aliimaana, iimaankana wuxuu ku fasiray bilusuuli alkhamsa, usuushii shanta ahay. Bilusuuli alkhamsa miyuu idiin qoray? Aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadar. Bilusuuli sita inuu yidhahde, soo saas ma usuul sita ayuu ku fasiray nebigu sal lay slam. Ayib, falaysa ma ahaanin buuhi lanaa annaga nooma ahaanin idaa jamacnaa markaan kulminno bayna alislaami waaliimaan, iimaankiiyo islaamka markaan kulminno hal meel ku wada keenno, nooma ahaanin an nujiiba inaan ku jawaabno bigayri maa ajaaba bihi nabiyu sal lay slam. Nebigu wuxuu ku jawaabay waxaan ahayn, oo Nebi Maxamed baaba caddeeyey oo midba manac macno u yeelay markay isu yimaadeeni, ma jidkaa jid aan ahayn baan annaga mari karnaa wey. Wa amaa idaa ufrida, haddii la keli yeelo ismuliimaani, magaca iimaanka haddii gooni loo dhigo, fa innahu yatadammanu alislaama, islaamnimadana markaa wuu wataa, acmaashii daahirka ahaydna ee islaamnimada lagu magacaabi jirayna ayadana markaa wuu wataa. Ayib, wa idaa goortii ufrida la keli yeelo alislaamu, islaamnimada markii gooni loo sheegana, faqad yakuunu inuu ahaadaa laga yaabaa maca alislaami mu'minan, islaamnimada la jirankeeda iimaankii inuu wataa dhici karta bilaa nisaacin, dood la'aan. Faqad yakuunu muxuu yidhi marka meesha iyada tii hore u fiirsada, tii hore muxuu yidhi? Falaysa lanaa an nujiiba, maya, idaa ufrida ismu liimaani fainahu yatadammanu alislaama qatcan, soo ma? Iimaanka haddii la gooni yeelo shaki la'aan islaamkiina waa wataa. Laakiin markuu ka hadlayey islaamnimada marka la gooni yeelo wuxuu yidhi faqad yakuunu maca alislaami mu'minan, inuu mu'min noqdaa dhici karta islaamnimada la jirankeeda bilaa nisaac. Waxaa kaloo dhici kartaa meesha ku jirta inuusan islaamnimada loo sheegay iimaan u dheerayn, soo ma? Meeshaa maxaa laga wadaa marka? Ya munaafiqii baa geli kara, saas way macanaha. Garo oo islaam haddii la itlaaqo kama laazimayo iimaanku, soo ma? Islaam haddii la itlaaqo inuu iimaankii la socdona waa dhici karta, inuusan iimaankii la soconina waa dhici karta. Oo midda dambe marka munaafiqii waay, soo ma? Laakiin iimaan haddii la itlaaqo qatcan markaa islaamnimadii waa la socota, lianna itlaaqu alakhas yashmalu alacam, saas way macnaha. Haddii midka macnaha khaaskaa la sheego kii ka korreeyeyna waa qaadanaya, laakiin itlaaqu alacam laa yatadamman alakhas, macnuhu saas way macnaha. Kan kore ee guud haddii la sheego kii hoose inuu soo hoosgelayo laazim ah, inuu hoos galana waa dhici kartaa oo soo galo, inuu ka baxsanyna waa dhici karta, macnuhu saas way macnaha. Wayaquuluuna ahlu sunnuhu waxay leeyihiin ina allaha alla yukhriju wuu saari min annaari, naarta wuxuu ka soo saari qowman dad oo min ahli tawxiidi, ahlu tawxiidka ka mid, bishafaacati shaaficiina, kuwa shafaaco qaada shafaacadoodu ku soo saaraya, wa biraxmati iyo naxariistiisa. Halkaa ku ekeen. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.